Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aan xilligan toos idinkaga soo gudbiyo stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxa kusoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaynu inta badan diiradda ku saarnaa muddadii ugu dambeysay arrimaha doorashooyinka, iyadoo dalka uu ku jiro Soomaaliya marxalad doorasho oo kala guura. Haddaba barnaamijka intiisa badan waxaynu ku faaqidaynaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Sidoo kale waxaanu kaga hadli doonaa dagaaladan kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maxay salka ku hayaan? Maxay tahay ujeedada ka dambeysa xilli loo diyaargaroobayo doorasho? Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu si weyn ugu faahfaahin doonaa kulanka ay yeelan doonaan madaxda Madasha Wadatashiga Qaran. Maxay ujeedadiisu tahay? Maxaa xilligan kusoo beegay arrimaha ku saabsan doorashada iyo aqalka sare oo lasoo gudbiyey liisaska, iyadoo qaar kalena dib loogu celiyey maamul goboleedyada magacyadii ay soo gudbiyeen? Haddaba arrimahaasi ayaanu si weyn u faahfaahin doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qeybgeli doonaa Ambasador Maxamed Caalin oo jooga Helsinki, magaalada caasimada wadankaasi Finland, waxaana uu inta badan wax ka qoraa arrimaha Soomaalida. Dowladda Finlandna waxa uu kala taliyaa arrimaha dadka Soomaalida ah. Daawadayaal, barnaamijka waa Bandhiga. Qadar dhextaala kadib waa isku soo noqon doonaa. Daawadayaal, kulantii wanaagsan mar kale. Waxaanu guda galaynaa barnaamijkeenna inagoo ku bilaabi doona arrimo ku saabsan doorashooyinka, iyadoo dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad doorasho oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isha ku hayaan. Soomaaliya waxaa iska bedeli doona xaalkeeda, iyadoo doorashada dhowr jeer dib loo dhigay, balse iminka madasha ugu dambeysa ee lagu heshiiyey ay tahay 30-ka bisha Novembar ee soo socota, bishaana lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo dhismaha aqalka hoose iyo aqalka sare intaba, iyadoo maamul goboleedyada liisaskii laga sugayey xildhibaanada ee aqalka sare ee tartamaya inay soo gudbiyeen. Inta badan liisaskaasi waa loo soo gudbiyey guddiga doorashada. Sidaatee warar soo baxay waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey guddiga doorashada dadban inay dib ugu celiyeen maamul goboleedyada liiskii ay soo gudbiyeen xubnaha musharaxiinta qaarkood. Haddaba arrimahaasi ayaan jecelnahay inaanu ka wareysano siyaasiga Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Caalin waxa uu toos ugu jiraa qadka Skype-ka isagoo jooga wadanka Finland. Caalin, may maqlaysaa?
Wariga Nadaare, maalin wanaagsan adiga, dhegeystayaasha, daawadayaasha waan ku maqlaya.
Waa tahay Caalin, wax badan waad la socotaa Soomaaliya, doorashadana dad Soomaaliyeed baa isha ku haya. Waxaa la mar walba wixii soo kordha ayaa la sugayaa. Arrinta hadda ugu dambeysa, saacadihii ugu dambeeya soo korortay waxay tahay xubnihii laga sugayay maamul goboleedyada inay musharaxiinta aqalka sare soo gudbiyaan oo muddo laysku haystay oo markii ugu dambeysay lasoo gudbiyey ayaa haddana laleeyahay qaar ka mid a xubnihii lasoo gudbiyey ayaa dib loogu celiyey maamul goboleedyada. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa oo aad kala socotaa arrimahaas?
Saad la socotid, doorashadu 2016-ka ahayd ee golaha madasha qaran ay soo diyaariyeen, wax badan baa xilligii loogu talagalay ka daahay. Golaha sare hadda lasoo qorayna, inkastoo ay ergada Somaliland ay diidan tahay, beelaha qaarkoodna aan ilaa hadda kuraas laga siin, sida beelaha Baantuuga, Banaadiriga iyo beelo kaloo Soomaaliyeedba. Waxa dhibka ugu badan wuxuu jiraa, kow, guddiga madasha qaran oo si aanan ka fiirsasho lahayn golaha sare u soo qoray ama maamul goboleed usoo qoreen, guddiga hirgelinta doorashada oo dhibaato badan ka taagantahay, iyagoo aan dhaqaalo badan ahayn, dhexdoodana ay dhibaata ka taagantahay wada shaqaynta. Waxaan ka wadaa guddiga hirgelinta doorashada heer gobol iyo heer qaran, wada shaqayntoodu ilaa hadda ma cadda. Arrinta dumarka ah oo wax mataqaanaa dhibaato kale oo waddan 24 sano dagaal sokeeye ku jiray, 26 sano dagaal sokeeye ku jiray, ilaa 30% dumarka hala siiyo, iyadana waa nooc mataqaanaa dhibaatadeeda wadata. Markaa koley waxay u eg tahay 40 cisho from now ayaa doorasho nooga dhimay madaxweyne lasoo doorto. Marka way adag tahay inay doorashadu sidii loogu talagalay ku socoto.
Waa tahay, sidaad la socoto wax badan baa laga sugayey maamul goboleedyada, way kusoo kala hormareen soo gudbinta magacyada.
Waxaa kusoo horeeyey Puntland, Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ugu dambeysay. Wararka aan helayno waxay leeyihiin inta la gudbiyey ama la celiyey ilaa hadda magacyadu ma badna oo tiro kooban ayaa la sheegay, inkastoo weli xaqiiq dhab aan laga hayn, hasaatee aanu ogaan doonno saacadaha soo socda. Marka laba siyood baa dadku ku fasirayaan sida aad carabka ku dhufatay. Marka arrimahan maamul goboleedyada qaarkood liiska kuma aysan soo darin baa la leeyahay haweenka koontadii ay lahaayeen, saas darteed ayaa dib loo celiyey. Qaar kale waxay leeyihiin xubno oo siyaasiyiina oo raga ayaa xataa dib loo celiyey. Marka arrimahan xogta aad ka helayso Muqdisho maxay tahay?
Waxa weeye guddiga hirgelinta doorashada iyo xilliga hadda waad ogeed golaha sare wuu baaqday, mar baa la rabay in mataqaana wiiga hor lasoo bandhigo. Adigu hadda dhibaatada ugu badan markaan shacabka u fasirno, saddex qodob baa meesha ugu weyn. Maamul goboleedyada oo dad iyaga u qaasa soo qortay oo iyaga say ula muuqatay ay usoo qorteen, iyagoo aan beelahoodna kala tashan, ama qaab saaxiibtinimo ha usoo qortaan ama qaab ninjecles ha usoo qortaan. Labo, arrinta dumarka oo wax Soomaaliya aan maanta ku habbooneen ah, oo in la yidhaahdo 10kii kursi 3 gabdhaha laga dhigo, arrintaasna waa wax meel ay ka timid ma naqaano, arrintaas dhibaatadeeda leedahay. Saddex, dhaqaalaha oo ah qarash baa baxaya, qarashkaas oo ilaa hadda aan soo gaarin heer gobol iyo heer qaran. Marka saddexdaa arrimood iyo waktiga doorashadoo yar, marka intaas ayaan u saadaalinayaa inay adkaanayso in aqalka sare laga soo gudbo. Marka aqalka sare 40 cishaa doorashadii ka dhiiban, ma la soo diyaarin karaa haa iyo maya? Anigu waxay la tahay in adag tahay la soo diyaariyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Caalin. Arrinta kale muhiimka ah oo dad badan isweydiinayaan waxay tahay, waxaa lagu jiraa xilli doorasho, waddanka waxa uu galay marxalad kala guur ah. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii in wax badan laga bartay oo laga gudbay, laakiin hadda nasiib xumo meelaha qaar dagaalaha ka soo cusboonaaday, dhibaataa jirta, sida magaalada Gaalkacyo oo kale weli dagaal sokeeye ayaa dad ku dhimanayaan oo dad meel wada degan ay islaynayaan. Meelo kale cabsi baa laga qabaa dhibaatooyin iyo colaado inay dhacaan, sida toddobaadyadii lasoo dhaafay ay isku hayeen Galmudug iyo maamulkan Ahlu Sunna oo lalahaa ciidamadoodu meelo dhowra ayay isugu soo dhawaadeen oo waxaa laga baqayaa dagaal. Middan hadda marka iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellada Hoose waad la socotaa. Marka arrimahan iyadoo Soomaalidu ay noloshii iyo horumarkii kale qaati ka taagan tahay, in haddana dib loogu laabto dagaal sokeeye, dadka qaar waxay ku fasirayaan waxaa hadda soo cusboonaysiinaya in laga leeyahay arrimo siyaasadeed oo siyaasiyiinta qaar ay adeegsanayaan dagaaladaa sokeeye, taasoo nasiib xumo maaha. Sidee u aragtaa?
Waxa weeye dagaalada sokeeye ee soo noqnoqonaya badanaa waxay ka u dhacaan qaab dhul la isku qabsaday, deegaan ayay u badan yihiin. Dagaallo sokeeye oo ku dhisan hab diimeed ama hab xukun ah oo wiil iyo aabiyo ku dagaalamaya ama kooxo ku dagaalamaya kursi magaalo ma aha. Maadaama magaalada Gaalkacyo ay tahay xuduud dheer oo ay qabiilka beesha Hawiye iyo beesha Daarood u dhexeeya, ilaa iyo hadda wax ay reer keli ah ka heshiin karaan ma aha. Waxa fiican in hab qaran oo dowladnimo Soomaaliyeed iyo wadaniyad Soomaaliyeed lagu xaliyo, oo arrintaasi ama guddiga xuduudka federaalka ha noqoto ama dadka isimada Soomaaliyeed ha noqoto, waa dhul aad u dheer oo ilaa Itoobiya ilaa xeebta ayuu taagan yahay. Marka taas waxay u taallaa qaabka qabaa'iladaas dhulkaa dheer ka dhexeeyo. Daaroodka dhexdiisu isdilaa, Hawiyaha dhexdooda isdilaan, mar iyagaa isdilaa. Waa meel adiga xoola dhaqata ah oo mar kasta ay colaad soo noqnoqonaysa weeye. Marka arrintaas waa qodob qaran Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan oo qaab qaran Soomaaliyeed looga heshiiyo, arrintaa qaab qaran lagu dhameeyo ayaa aniga ila muuqataa. Ta arrinta dagaalada ka soo noqnoqonaya Shabeellada Hoose waa dagaallo ku dhisan qaab dhaqaale oo isaga dhul beereed ama dhul kheyraad baa la isku haystaa. Arrintaasna qaab qaran ayaa looga gudbi karaa oo dadka Soomaaliyeed in loo kala caddeeyo xaggee uu qofkan beertan ku lahaan jiray, Mise deegaan ahaan buu degan yahay? Dagaaladan ka socda Hiiraan waa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo qabaa'ilo ama dowladaha maamulada meesha ka dhisan, iyo kuwa ka socda Jubbaland iyo kuwa ka socda Bay iyo Bakool iyo kuwa Gedo ka socda. Marka hadda dagaalka ugu muhiimsan oo u baahan in odayaasha Soomaaliyeed ay xalliyaan waa dagaalka Gaalkacyo. Dagaalkaasna waxaa u fiican in guddi isima ah ama waxgarada loo saaro oo dadka fidmada wada, maadaamaad og tahay magaalada Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb way bannaan tahay, magaalada Gaalkacyo ilaa Garowna way bannaan tahay, meel la dhista lama waayo, dhulka Soomaal waa dhul iska bannaan. Marka in maalin kasta waddada kala barta ama xadka kala bara in lagu murmo oo la yidhaahdo baabuurtaan iska ilaalinaynaa iyo Al-Shabaab baan iska ilaalinaynaa iyo nin baan dilno xaggaan u gudbaynaa iyo nin kalean dilno xaggaan u gudbaynaa, arrintaasi arrin dadka shacabkaa qabata maaha. Maalin kasta nin shacabo Soomaali in la qaxiyana ma qabato. Waxa fiican marka in odayaasha shalay arrinta sameeye wax fiican bay wadaan, arrinta inay meeshaa kasii wadaan oo yidhaahdaan daarta iyo daarta wixii ka dambeeya lamana dhisi karo ilaa ay Soomaali ku heshiiso. Qofkii dhismo rabow, dhulkaa kalee bannaan ee Ilaahayna siiyey, ama xag waqooyi ha noqoto ama xag galbeed ha noqoto ama xag bari ha noqoto, ha la dhisto. Marka taas taa baan uga baxayaa, saas baan maranaya inaan su-aashii uga jawaabay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, laakiin waddanka dowlad baa ka jirta oo loo baahan yahay dhibaatooyinkan iyo dagaaladan dadku inay ilowsiido oo dadka walaalayso oo isu soo dhoweyso, laakiin sida muuqata wax lagu guulaystay lama arko oo dhibaatadii dagaalkii sokeeye waxaa moodaa weli inuu taagan yahay, daqiiqad kastana uu meel walba ka bilaaban karo. Marka roolka dowladda maxaad is leedahay meesha waa uga maqan yahay oo dadkii dagaaladii iyo dhibaatadii inay wax ka qabato ay ahayd, sababtu maxay tahay?
Haddaan dib ugu noqono taariikhda, markii xukunkii dowladdii militariga ahayd, Allah u naxay Maxamed Siyaad Barre, xilka laga qaaday, dadkii xilka ka qaaday waxay la baxeen mujaahidiinna yihiin, ama xag waqooyi ha noqdaan ama ha noqdaan xag koonfureed. Arrintaasi muddo 5 sanay socotay. Haddana kadib waxay isku beddeshay in mataqaanaa gacanta ay u gasho hogaamiye kooxeedyo ka taliya deegaamo iyaga u go-an. Waad la socotaa Kismaayo, Baydhaba, Gedo, ilaa iyo mataqaana dhinaca hadda Puntland la baxday. Haddana dib bay haddana isku soo abaabuleen oo haddana waxay yimid maxkamada islaami ah. Adigu dowladihii Soomaaliya soo maray oo dhan mar kasta dan gaaraa socota. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dhisan waxay ku socotaa dowlad ah waxaan gato wax ma ka helaya, oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga isagaa soo iibsaday, dadkiina hadda waxa uu baray in kuraasta la wada iibsado. Marka arrintaas waxay keenaysaa hadda dowlad looma socdo ee dhibaatada waddanka ka jira 26 sannadood wax Soomaalinimo u fikira oo yidhaahdo war anigu kursigan inaan ku dhinto oo Soomaali ay nabad ku hesho ayaan u koray. Shacabka markay khudbadaha akrinayaan dhegayso, marka khudbadaha la akrinayo wax shacabka ammaanaya ama le shacabow kursigan ninkaa iskale, dhibaatada ninkayga haysataa ma jirto. Nin walba oo madaxa ama heer gobol, maamul gobol ha noqdo ama meel ha joogo, waxa weeye dowladnimada lacag baan ka samaynaya bay taagan tahay. Example baan kuu soo qaadaya, nimanka musharaxiintoo dhan kuraas siyaasadeed bay soo wada qabteen intooda badan oo dhan, ama wasiir buu soo noqday ama prime minister buu soo noqday ama madaxweynuu soo noqday. Nin kasta wixii uu kursigaa ka soo helay ayuu maanta soo sharaxay. Marka ninka lagu weerarayaana waa nin yiri shalayba anuguba waad la socotaa Xasan markii ugu horreysay uu kuraasta 60 kursi ayuu ku guulaystay. Fikirkan ah in maanta kursiga siyaasadeed la maal gashtana waa arrin Soomaali oo dhan ay aaminsan tahay. Waxaa arrintaa markhaati u ah maxaa keenay in la yidhaha 10,000 ha lagu gato kursiga, 5,000 ha lagu gato. Waxa weeye nin muwaadin adduunyadan joogna maanta qof musharax oo Soomaaliyeed ama ha noqdo adduunyada kaleba, qofka issharaxaya waa in la shuruud yar lagu xiraa, inaanu dembi gelin, inuu 40 sano jiro, in dastuurka waxa uu muujiyey. 10-kan kun ee hadda la leeyahay 50,000 yaa bixinaya? Waxa bixinaya ninka doonaya kursiga madaxweyne. Wuxuu iibinaya kuraastan oo dhan. Wuxuu leeyahay anigu 500,000 baan maalgelinaya ama 1 milyan baan maalgelinaya, 200,000 oo kursi baan gadanaya ama 200 oo kursi baan gadanaya. Marka waxa weeye dowladnimada loo ilaa hadda wax dowladnimo u fikra Soomaaliya maba arkinba, ilaa maalintii mujaahidka la baxay ilaa ya maanta oo laleeyahay anaa wax iibsaday. Soomaaliya waxay ku socotaa un maanta anaan faa'iida bir wax igama gelin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrintan waan usoo laaban doonaa doorashooyinka iyo weli waxaynu ku jirnaa saameynta ay bulshada ku leeyihiin. Culimo ayaa hadlaysay toddobaadkii lasoo dhaafay, aad bay u qaylinayeen, warbaahinta ayay ka hadlayeen iyagoo ku qaylinayay In haweenka koontadan la saaray in dowladnimada Soomaaliya lagu dhiso dowladda soo socota 2016-ka doorashada dhici doontana lagu saleeyo, hadday tahay aqalka sare, aqalka hoose, baarlamaanka, dowladnimada. Waxay leeyihiin diinta Islaamku wax raad oo ay ku leedahay lama arko. Xitaa dalalka ajnabiga ee iyagu wada hawshan dalalkoodii kama wadaan. Marka waxay leeyihiin waa musiibo hor leh oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Adigu arrintaas sidee u aragtaa, maadaama aad tahay aqoon-yahan degan waddan reer galbeeda, Finland jooga, ka warqaba dalal badan koontada ay dumarka ku leeyihiin? Dowladda Finland baad la shaqaysaa, wax badan baad la socotaa. Arrintan culimmada Soomaalida ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin dhaqankeenii baa la dhaqan rogayaa, sidee u aragtaa?
Waxa weeye qaaradda Yurub dumarka, isla ekaanshada dumarka iyo ragga, hadda waddanka Finland aan ku noolay waa waddanka ugu badan caalamka marka laga reebo Iceland baan u malaynaya, iyo waddanka adigu 200 oo xildhibaan baa jooga, 81 xildhibaan ayaa dumar ah. Waad garan kartaa marka 100 iyo 100 bay ku dhowaan karaan. Qaaradda wadamada Africana Ruwanda ugu badan. Ujeeddada laga cabaadaya gabdhaha Soomaaliyeed maaha arrinta cabaadkeed. Waxa weye haddii wixii qabiil lagu qaybsaday oo aan lagu qaybsan xisbi ama aan lagu qaybsan koox siyaasadeed, wuxuu qabiil yihiin oo qabiilkii saddex kursi ay u heleen inay mataqaana xaq u leeyihiin oo saddex beelood la siiyey oo beel walba ay nin kaysato, ma anagu ma waxaan qasbaynaa beel kasta waxaa leeyahay ninka soo bedel oo naa ka dhig, miyaan qasbaynaa? Taas waa qodob. Qodob kale waxa waddanka dagaal sokeeyaa ka dhacay. Jabuuti oon dagaal sokeeye ka dhicin oo 50 dhowr xildhibaan leh, 7 gabdhood baa xildhibaana ka ah. Itoobiya waad la socotaa. Kenya oo 305 iyo intaasoo xildhibaan ah, 60 gabdhood baa xildhibaan ka ah. In la yidhaahdo 30% waxaan u arkaa arrinta beesha caalamka dadka sheeganaya, ma oranaya NGO-yadan leh, dadka NGO-yada ah. Haddii maanta arrinta nagu furanto, 4 sano kadibna waxaa leeyahay Soomaaliya masiixiyiin baa jooga, masiixiyiintu waxa loo ogolaado. Haddii taa la ogolaadana, markale waxaa leeyahay Soomaali qoomuluud baa jooga, qoomuluud waxa loo ogolaado. Haddii marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa in kow lagu qiimeeyaa kursiga siyaasadda. 100 sano ayaanu anu xoolo dhaqataana, nin isim ah oo gabara ilaa hadda ma hayno, nin caalim ah oo gabara ma hayno, nin siyaasi ah oo gabar ah oo siyaasi ah oo dagaalamay oo gabar dagaalantay ma hayno. Taariikhda waxaan ku haynaa Araweelo iyo Dhagdheer, taariikh kale ma hayno. Marka culummadu si diin ahaan way u saxsan yihiin, wadamo badanoo islaamana way jiraan, ee percentageka 30-ka waa laga babadinaya. Marka waxaan oran lahaa dadka NGO-yadu ha ku ummaddan Soomaaliyeed lugooye horaad u lugoyseen, idinkoo lacag aadan lahayn ku qaadanaya, lacag aad soo barideen oo aad qaab kale ku soo barideen, oo waad la socoteen TV-yada NGO-yada ka doodaya waxan. Marka NGO-yadu shacabka Soomaaliyeed 26 sanay dagaal ku jireen, hal NGO ah oo ka nabad oo ka qayb qaadatay ma jirto nabadda Soomaaliya. Waxaa nabadda Soomaaliya ka qayb qaata waxay waa dadkan dibadda jooga lacagaha soo dira iyo dadkaa Soomaaliyeed ee mataqaana iyagu xoolahooda beerahooda dhaqda. Marka anigu 30% waxaan u arkaa hadday dadka Soomaali maanta yeelaan, 4 sano kadibna waxaa la odhan doonaa Soomaaliya masiixi baa degay, masiixiga kuraasiiya.
Waa tahay, adigoo mahadsan, laakiin cadaadiskan culimmadu ay sheeganayaan oo ay leeyihiin dalalkan annaga Soomaaliya nagu haya cadaadiska 30% waxay leeyihiin kama jirto. Sida waxay tusaale usoo qaateen Maraykanka iyo wadankan Britain oo kale, wadamo badan oo caalamka waxay leeyihiin ma jirto meel haweenka boqolkiiba intaas waa in la siiyaa la leeyahay. Qof walba isaga ayaa lasoo doortaa, baarlamaanka oo dhan hadduu rabo wuxuu wada noqon karaa rag. Marka arrintaa culimmadu sidee u aragtaa marka loo eego qoladan beesha caalamka oo iyagu matalaya dalalkan Soomaaliya kaalmeeya ee reer galbeedka?
Annagu gabdhaha Soomaaliyeed kuraas kasta waa u ogol lahay. Haddaba 38 kursi ilaa 40 kursi iyagaa iskood u yimid. Haddii la odhan lahaa 10% qabaa'ilada helay 14-ka kursi laba kursi ha siiyaan, ama kuwa helay 15-ka kursi saddex kursi ha siiyaan, waa macquul. 80 gabdhood 270 kursi ha la keeno, waa arrin fawda ah oo madax adeeg. Arrinta laga dooday waxa weeye waddanka Ruwanda iyo waddanka Faransiiska. Faransiiska oo 100 sannadood dowlad ahaa iyo Ruwanda hadda dagaal sokeeye ka soo baxday. Waxa weeye ujeeddada Ruwanda ay gabdhuhu ugu bateen waa dhibaato Ruwanda ka taagan, intaasoo milyan Dagaalkii sokeeye hal nin lama dilin, dad gaaraya ilaa 1.5 milyan oo ragaa la laayay. Qabaa'iladii guulaystay iyo qabaa'il laga guulaystay, kuwii laga guulaystay raggoodii geesinimo ay ku yimaadeen kuraasta way waayeen. Waa cillad u timid. Ee marka loo fiiriyo waddanka Qatar, marka loo fiiriyo waddanka Sacuudiga, marka loo Imaaraadka, waddamada Jaamacadda Carabta oo dhan, Soomaaliya door fiican bay xagga dumarka ka jirtaa ama doorka waddamada Islaamka. Marka arrinta laga aqoonyahan iyo culimo iyo qof walba uu ka dagaalamay waxa weeye, war iyaana la bahdilin annaga, annagu bahdilid ma dii annaga ina la yidhaahdo wiil yaroo NGO ah in la yidhaahdo Soomaaliya 30% ha keento, arrintaas kamana yeelayno, dadka waxgarad kama yeelayaan, because reerku reer la qasbayaana ma jiro, sharciga adduunka qorayaana ma jirto. Dadka Soomaaliya iyaga ayaa gabadhoodii wiilkooda u yaqaana qaabkay u dooran jireen. Haddaba gabdhaha ugu xilka wanaagsan Soomaaliya waa gabdho Soomaaliyeed.
Waa tahay Caalim, waa mahadsan tahay. Arrinta kale ee aadka loo hadalhayo hadda waxay tahay oo qabsatay siyaasadda Soomaalida, dhibaato dad badan ay arkaan inay ka soo socoto maamulkan dowladda Soomaaliya iyo IGAD ay boobsiinayaan ee ka dhismaya magaalada Jowhar ee laguna magacaabo Hir Shabeelle, kaasoo loo dhisayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Magaalada Beledweynena odayaasha ku sugnaa waxay ku hanjabayaan oo ay leeyihiin annaguna maamul kale ayaan dhisi doonaa. Dowladduna way ku adkaysanaysaa. Waa tii hadda baarlamaanka cusub ee maamulkaas la dhaariyey, baarlamaankii uu samaystay guddoomiye ku-meel gaara, dhowaana uu madaxweyne dooran doono. Reer Beledweynena arrintaa dagaal bay ka xigaan iyo in la qasbo. Sidee u aragtaa marxaladaas, maxaa ka soo socda?
Anugu sidaan u arka ma ahe, waa siday ummadda maskaxda caafimaadka qaba u aragto. Waxa weeye xilligan xilli adag baa lagu jiraa. Arrintan mudday soo socotay. Haddii hadda 15-ka bisha, hadda maanta 10-ka, 5 cisho kadib baa madaxweyne la dooranayaa baa la yidhi. Hadda guddoomiye baarlamaan baa la doortaa la leeyahay, xildhibaanaa la doortaa la leeyahay. Dadkaa la doorto hadda suuqaa laga soo kaxeeyey, beelihii xaq looguma qaybin, arrintii lagama tashan, wax lagama samayn. De waxa weye waa waxyaalaha lagu gar, waxa weeye arrimaha dowladdii Soomaaliya ma shaqayso, baarlamaankii Soomaaliya ma shaqeeyo, golihii wasiiradu ma shaqeeyo. Waxa weeye waxa nasiib xumo ah in dadkii Soomaaliyeed ee la rabay maanta oo Jowhar ka mid ahayd meelihii biyuhu ku fatahmeen oo problemku taagan yahay in wax walba laga dhigo aanaa iri. Marka arrintan waa arrin fadeexad ku ah waxgaradka Soomaaliyeed ee reer Shabeellada Dhexe, waxgaradka soo reer Hiiraan. Arrintaana ma aha arrin mataqaana taariikhda gelaysa weeye. Dadka lama qasbi karo, qof la qasbi karaa ma jiro. Fadeexadda ugu hadda ugu weyne taalana waxa weeye hadduu madaxweyne meesha ka yimaado, kolley yaa xildhibaanadii qaybinaya? Xildhibaanadu waxaa qaybinaya Ugaas Khaliif iyo ragga lamid. Markaasoo ma noqonayaan uu niman suuqa iska taagan oo meel cidlaa kusoo dhacay, because mar kasta nin kasta ugaaskiisa un baa layihi, wixii lagu heshiye waa qabiil, wax wax qaybinayana waa qabiil, aakhirka ugaaskaaga unbaa tegaya. Marka waxa weeye arrintu fadeexadda un bay noqonaysaa. Arrintaasna waa lagaga fiicnaa in madaxweynaha sharafta iyo tiimkiisa ay arrimaha dadka Soomaalida hoos ugu daadegaan ee wax walba taariikhda qoraysa.
Laakiin Caalin, dowladda iyo IGADba waxay sheegeen ciddii wax diidda inaan loo joogsanaynin. Waxay tusaale u soo qaateen maamulkan kii ka horreeyey Galmudug oo ay yidhaahdeen qoladii Ahlu Sunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb haysatay maamulkaa way diideen, loomana joojinin. Haddana maamulkii wuu shaqeeyaa, waa midan IGAD aqoonsatay, dowladda aqoonsatay, hawshiisuu wataa. Kanna hadday reer Beledweyne diideen wixii ay dowladda iyo IGAD u sheegeen in maamulka ay ka qayb galaan, loo joogsan maayaa la leeyahay. Taa maxay keeni kartaa?
Kolley waxa weeye annagu hadda waxna ka hor dhici mayno, dadka Soomaaliyeedna fidno u abuuri mayno. Ee waxaan maslaxadda wanaagsan ku jirtay in aan dadka la qasbin. Waad ogeed arrintii lixda gobol, waad ogeed arrintii Jubbaland, waad ogeed arrintii Galmudug. Maamuladan waxay arrintan fadeexaddan waxay culays kusii ahaanaysaa un madaxweynaha sharafta leh, wuxuuna noqonayaa nin ummad Soomaaliyeed madaxa isku geliyey. Haddii meeshaa la isku dilo iyo haddii dad isimaa lagu laayo iyo haddii ugaadya lagu laayo, waxaasoo dhan waxa jawaabta taariikhda la gelaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa weeye isaga ayayna ahayd inuu yidhahdo arrintaas Soomaali Soomaaliya u taallaa, ummadda Soomaaliya lama qasbi karo. Ummadda Soomaaliya iyadaa hadda tiri 4.5 baan rabnaa, iyadaa tiri golaha sare, golaha aqalka sarean doonaynaa, iyadaa tiri federaalkaa qaadanaynaa, iyadaa tiri AMISOMkaa keensanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa tiri waxaan doonaynaa in loo Somaliland baan noqonaynaa oo calan baan goosanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa in marba say u fikirayso loola dhaqmaa.
Waa in loo dulqaataa, waa in wax laysku sheegaa. Ee haddii la yidhi aniga ayaa idhi Soomaaliya xorriyaddeedii 60kii ilaa hadda dhibaatada taagan waxa weeye, nin kastoo siyaasadda Soomaaliya soo mara kelmad uu ku adkaystay buu aakhir kursiga looga qaada. Marka waxaan u malaynayaa arrinta Jawhar iyo mataqaanaa Shabeelle Dhexe in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kursi ku waayi doono.
Waa tahay Caalin, waa mahadsan tahay adigoo kusii jiri doona khadka. Waxaan soo gaarnay xilli aan soo gudbino dhextaal yar iyo xayeysiimo. Waxyaabaha ugu dambeeya oo aan ku weydiin doono, Caalin, waxaa ka mid a shirkan madaxda madasha haddana deg deg la isugu yeeray oo ay Muqdisho ku kulmayaan, iyadoo la leeyahay beesha caalamkuna iyada ayaa ka dambeysay in shirka laysu yimaado. Waxyaabaha laysugu imanayana waxaa ka mida baa laleeyahay in lasoo su-aalo adag lagu weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka iyo nidaamkooda. Arrintaa bal waa kuusoo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaynu ku yara hakan doonaa qadare dhextaal iyo xayeysiinaha, balse waxaan ku horumarin doonaa warbixin ka hadlaysa nolosha dadka ku sugan magaalada Muqdisho, sida ay madaxda hadda soo socota ee tartamaysa ee u weydiisanayaan in wadanku ay dhibaato qabaan, mashaakil qabaan, musuq maasuq qabaan, cid u hiilisa shacabka aanay jirin iyo waxa ay codsanayaan. Marka warbixin kooban oo wariyaasheena Muqdisho ay nooga soo direen, fikrado guud oo dadka laga qaaday iyo musharaxiintii oo magaalada Muqdisho isgoysyadii oo dhan qabsaday oo ku dhejiyey sawiradooda, dadkii oo haddana dib u eegaya oo leh ma heli karnaa qof na anfacaya oo wadankan iyo dadkiisa badbaadin karaa? Waa isku soo noqon doonaa, bal warbixinta aynu xoogaa ka dhageysano.
Baahida dadku inay wax loo qabtay rabaan, dadku in wax loo qabtay rabaan. Ummadda yani maxaa la yidhaha, waddanka shaqa kama jirto, waddanka maxaa tidhaahaa is-aaminaadu kama jirto, waddanka kama jirto. Maxaa la yidhaahaa, yani nin kastaa waxaa nin kastoo soo baxa waxaa loo malaynaya inuu asagu danaysanayo. Adda ko maxaa la yidhaahaa, yani ummaddii waxaa ku batay maaragtay danaystaa ku bata, danayste. Nin wadaniya, madaxweyne wadaniya oo ummaddiisa u shaqaynaya, Ilaahay hanoo sahlaan.
Insha Allah mustaqbalka horumar fiican. Weligay intaan soo dhashtay Soomaali ma arkin ayadoo nabad ah, laakiin sanadkan iyo wixii ka dambeeyo, insha Allah, mustaqbalka waxaan rajaynaynaa madaxweyne oo noo qabto waddankeena oo wax horumar inagu gaarsiiya, sida ardada qaar hadda ay dhibaataysan yihiin ay rabaan scholarship waxbarasho ah iyo shaqooyin loo abuuro.
Wallaahi horta doorashada aadaa ugu faraxsanahay. Maxaan ku yidhahdaaye, annagana waxaa dan noo ah ninkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u roon. Marka waxaan rajaynayaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo ardayda u roon, maxaan ku yidhahdaaye, bulshada u roon, dhan walba u roon.
Waxaan rabaa codka shacabka inaan noqdo. Shacabku waxay tabayaan inay jirto la xisaabtan la'aan, waxay tabayaan inuu jiro musuq maasuq baahsan, waxay tabayaan inaysan jirin qof afkooda ku hadasha.
Daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena Bandhiga, iyadoo maanta uu marti noogu yahay Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland, ahna aqoon-yahan siyaasi wax badan ka qora arrimaha Soomaalida. Qeybaha ugu dambeeya waxaynu kaga hadli doonaa, sidaan hore idinkugu sheegay, shirkan degdega ah ee madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, oo la leeyahay wuxuu ka mid yahay waxyaabo beesha caalamku ay dalbatay kadib markii ay arrimaha doorashooyinka culays fara badan uu yimid, sida Somaliland mas-uuliyiinta kasoo jeeda ee joogta koonfurta oo iyagu diiday inay ka qayb galaan aqalka sare iyo aqalka hoose intaba, iyagoo cadaalad darro tabanaya, arrinta doorashooyinka lacagaha dadka laga qaadayo oo shaki uu yimid oo la leeyahay dowladda ayaa si gaara u isticmaasha lacagahaasi oo muran uu ka taagan yahay. Arrimo badan ayaa keenay in beesha caalamka ay madasha ka dalbato shir deg dega. Haddaba waxaan arrimahan wax ka weydiinayaa Maxamed Caalin. Caalin, maxaad kala socotaa shirkan deg dega ah ee Muqdisho isugu imanayaan madasha oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeeroo hore ayuu ka warwareegsaday, hase ahaatee iminka cadaadis la saaray ayuu ku ogolaaday in shirkaa uu qabto?
Saan la soconno, socdaal baa wiigii hore danjire Michael Keating uu ku tegay Baydhabo, Puntland, isagoo haddana telefoonno badan isticmaalo, maamulada la hadlay. Kolley waxay u eg tahay dhaliilada ugu badan waxay doorashada ayaa cabsi laga qabaa inay baaqato. Beesha caalamku waxa ugu muhiimsan waa laba qodob: baaqashada, inay doorashadu baaqato, iyo waxaa kaloo cabsi laga qabaa arrinta dumarka oo meel ay ka socoto aanan la garanayn, oo iyagana cabsi laga qabo maadaama la ogaado qeylada ka socota qabaa'ilada hoose iyo qabaa'ilada hoos, qabiilna aanu lagu qasbi karayn inuu gabar soo magacaawdo. Marka kolley qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dowladda oo iyaduna kala tagtay, guddoomiye baarlamaanka oo isaguna mataqaanaa iyo baarlamaankiioo kala shaqo tegay, xukuumaddii oo aan shaqaynayn. Beesha caalamku waxay shoog ka qabtaa ama nimanka Soomaaliya maalgeliyaa xukuumad dhan oo doorashada la rabay inay hawl ka qabato iska oo aan maanta nin walba musharax buu noqday.
Waa tahay. Marka arrinta kale ee muhiimka oo la leeyahay way saameyn doontaa kulanka madasha wuxuu yahay Somaliland wakiiladii ka joogay koonfurta ee dowladda ka midka ahaa oo iminka gadoodsan oo diiday aqalkan sare ee lasoo gudbinaya inay ka qayb galaan, taa oo la leeyahay beesha caalamka laftirkeedu aad bay u danaynaysaa oo ay leedahay dhibaatadan waa in la xaliyaa, oo ay cadaadis ku saarayso madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa madasha intaba.
Kolley sidaan aaminsanahay, maamulka Somaliland oo hadda muddo 26 sano ah dhisan, oo maamulka Somaliland, waxaa nasiib darro ah in maamulka Somaliland aanu marna aanu ka hadlin oo aanu si official uga hadlin in dadka Muqdisho jooga aanay mataqaana iyaga matelin. Haddii hadda dadkaas ay iyagu ay ku doodayaan inay matalaan Somalilandna, waa arrimaha khalkhalka ummadda Soomaaliyeed u keenaya oo shaki gelinaya. War Soomaaliya maxay ku heshiisay? Ma waxay ku heshiisay in la iskhiyaameeyo? Marka ilaa hadda aniga iyo dadka ila midka iyo dadka aqoonyahanada waxay la yaaban yihiin, war maamulka Somalilandna maxaa aamusiiyey oo yidhi dad aan iyaga matelin oo ayaga aanay soo dirsan inay beesha caalamka ay ku dooda oo la yidhahdo Somaliland xildhibaanaha Muqdisho ka jooga? Marka waa dhibaato taala, waa siyaasad xumada reer Somaliland ama madaxa Somaliland, oo ah hadday ummadda Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan oo ummadda Soomaaliyeed wanaagooda doonayaan, waa inay yidhaahdaan: war annaka dadkaas nama matalaan, war dadkaas annaka hanoo gafina, maamul baan leenahay, madaxweynaan leenahay, prime minister waxaan leenahay, wasiiraan leenahay. Iyaga inay idaacadaha ka hadlaan bay ahayd. Dadkan kale ee Somaliland baan matelnaa ama dir waqooyaan matelnaa dhahaya, meesha maanta Soomaaliya federaal bay qaadatay, afar maamul goboleed baa isku yimid iyo gobolka Banaadir, meeshay degaan waa in dadka la tusaa. Marka arrinta khalkhal siyaasadeed badan noocaasaa jira oo ah ilaa hadda been baa la isku sheegaya waxaan jirin.
Waa tahay. Arrinta kale muhiimka haddaan dib ugu noqdo, aad tidhi beesha caalamka waxay baqdin ka qabaan in mar kale doorashada dib loo dhigo. Marka baqdintaas maxay kula tahay way ku timid, iyadoo horey ay go-aamo ay uga soo baxeen guddiga doorashada la leeyahay 30-ka Novembar ayay kama dambays noqon doontaa? Maxaa keenay cabsidan cusub?
In haddana doorashadii mar kale dib loo sii dhigo, maxay kuula muuqataa? Way ka xageebaad isleedahay way ka timid cabsidaas?
Arrinta dhibaatada ugu badan waxay ka socotaa maadaama madaxweynihii musharax weeye, prime ministerku waa musharax, guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu ololeynayaa inuu isagu ama musharax noqdo guddoomiye baarlamaan ama dad uu xildhibaano a keensado. Wasiiradii waa wada xildhibaano musharaxiina, waddankii musharaxiin bay noqdeen. Qofkii musharaxa noqday waqti badan buu wuxuu ku dhammaynayaa campaigning iyo inuu ka qayb galo siyaasadda. Marka dhibaatada ugu badan waxay jirta xukuumaddii yaa wadaya, aqalkii madaxweyne ayaa ka shaqaynaya, shaqadii prime ministerka yaa qabanaya, shaqadii guddoomiyaha baarlamaanka yaa qabanaya. Marka markay shaqooyinka istaagaan, waad la socotaa bangigii Soomaaliya lacagtii taale waa la kala billiqaystay, lacagihii dekadda waa la kala qaatay, waddankii baabuurtii dowladda lahayd waa la kala xaday. Marka waddankii yaa gacanta ku haya? Marka arrintaas way arrinta ay beesha caalamku ay la yaaban tahay oo shacabku Soomaaliyeed la yaaban yihiin. War waddankan doorasha inay ka dhacayso ma u eegyahay mise ma eeka? Shaqada amnigii baa la rabay, taliyaashii ciidamada waxa weeye nin kastoo taliya ciidana wuxuu ka qayb gelayaa siyaasadda waddanka. Marka arrimaha iyo arrimo badan baa keenaya doorashadu dib u dhacdo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sida aad la socoto, dhowaanahan musharaxiinta waxa ay wadeen olole ballaaran, qaar badan ayaa gudaha tegay oo uu ku jiro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kuwo kalena toddobaadyada soo socda iyo maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay galaan, kuwo horena way sii joogeen. Dhammaantood waxaad moodaa inay isku dhinac yihiin oo ay kasoo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxayna leeyihiin inta badan madaxweynuhu iyo dowladduba sibay noo gacan bidixeeyaan marka laga hadlayo dhinaca qaabka ay doorashooyinkooda kusoo bandhigayaan. Marka adigu ugu dambeyntii sideed u aragtaa xaaladda guud ee hadda dalka uu galay, musharaxiintan inta badan marka ay hadlayaan isku si u hadla, arrintan ay ka cabanayaan dowladda iyo madaxweynaha oo ay leeyihiin sibay noo gacan bidixaynayaan, arrimaha sidee u aragtaa?
Anigu sidaan u arka maaha, waa sida ummadda Soomaaliya inteeda badan u arkaan. 40-tan sano ee waddanka lasoo maray waad la socotaa, intaas oo qarax baa dhacay, intaasoo xildhibaan baa la dilay, guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa la bedelay, prime ministerayaashii baa la bedelay, waddankii mataqaan lacag looma samayn, waddankii ciidan looma samayn, waddankii maxkamadda dastuuriga ah iyo sharuuciyada waddanka wixii shaqo yaalay lama qaban 4 sano. Arrintii waxay maraysaa maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta, jaanis siyaasadeed la siiyo, waxay u ekaanaysaa inuu meesha kusii adkaanayo, inuu mataqaana wixii uu shalay ku adkaa kusii adkaanayo, inuu leeyahay 4 sano ay soo dhaaftay, afartan kalena usii dhaafsiiyey. Marka dadka walaaca ay qabaan waa la qabnaa, shacabka Soomaaliyeed baana qaba in isbeddel uu dhaco. Ee isbeddelku yaanu noqon kii dhacay 2012-kii. Hadduu isbeddel dhacayo, waa inuu isbeddel aan noqon in kursi baan meeshan ku imid, anaa gatay kursigan, lacag baan ka samaynayaa, shirkad baan ka samaynayaa, guryaan ka gadanayaa. Isbeddelka la doonaya waxa weeye wiilka yaree Soomaaliya inuu shaqo helo, gabadha Soomaaliya dhakhtar hesho, in ninka siyaasiga usoo shaqo tegaya inuu xukunkan lacag ka sameeyo la iska reebo, in nin Soomaaliyeed oo kursigan inuu Soomaali u shaqeeyo la doorto. Marka waxa weye siyaasiyiinta badankood waxay isaga mid yihiin kursigan lacag baan ka samaynayaa, lacag baana ku imanayaa. Arrintaas baana arrin adag ah ee waddanku isbeddel waa u baahan yahay.
Waa tahay Caalin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siiday iyo fursaddan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, iyadoo barnaamijkan aynu kaga hadlaynay arrimo inta badan ku saabsanaa doorashooyinka iyo marxaladda dalka uu marayo. Caalin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa sida aad barnaamijka mar walba nagala qayb qaadato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaamullahi calaykum, waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambassador Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan siyaasi degan magaalada Finland, wadanka Helsinki, islamarkaana arrimaha Soomaalida aada ula socda, wax badanna ka qora, sidoo kalena dowladda wadanka Finland kala taliya arrimaha Soomaalida. Aad buu u mahadsan yahay. Inta badan barnaamijyada ayuu nagala qeyb qaataa si uu bal aragti iyo Waxyaabaha socda uu barnaamijka nagala qayb galo. Barnaamijka guud ahaantii waxaynu kusoo qaadanay arrimo ku saabsan xaaladaha ugu dambeeya Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u sugayaan isbedelka iyo qaabka doorashadu ay u dhici karto dalka Soomaaliya. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Sulaymaan, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.